Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa macmacaan easy ah, maadaama kuleylihii la galay. Wax fudud oo dabiici ah, 2 daqiiqo oo ku sameysanaysid, waqti kaa qaadanayn, ku qaboojinaya, aada u macaan, aad ka heli doontid. Haddaba aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, ugu horeyntii horta page-ka follow dhahaya, videogana comment ka buuxiya. Waxa koobaad aan cabitaankeena ka sameysanayno waa ubax. Asxaabta, weel aan soo qaadanaa. Ubaxan karkadee ayaa loo yaqaanaa. Wuxuu u fiican yahay dadka dhiigkarka qaba, ayuu dhiiga ka dejiyaa marka dhiiga kor u kacsan yahay. Waa soo geliyey waxtarkiisa, sida loo isticmaalo. Biyo karkarsan ayaa ku shubee ama biyo qabow, laakiin biyaha karkarsan markaa ku shubtid dhaqso ayuu kuusoo baxayaa. Haddaa saas biyo ugu shubtidba gaduud uu noqonaa. Runtii ubaxan aada u fiican yahay, waana daawo, waana wax natural ah oo waxaa sameyn kartaa shaah ayaa ka sameysan kartaa. Neerfaha ayuu dejiyaa, oo macnaha hadday acsaabtaada kacsantahay neerfaha wuu ku dejinayaa. Ilmahaaga hadday ororod badan yihiin aasiisid way ku degayaan runtii, oo cabitaan ayaa laga sameystaa. Laakiin annaga mamacaan ma qofkii koobaad oo mamacaan ka sameeya waayo. Weel aa soo qaadanaysaa, waxaa sameynaysaa waa miire, ma badinaysid, 2 koob camal aa ku shubee weelka, sababta ah dhadhan ayuu leeyahay. Laakiin markaa saa u sameysatid khatar. Asxaabta, waa idin tusi doonaa, malmalaado ayuu isku bedelaa haddana. Runtii asxaabta, videoga like dhahaya, page-kana follow dhahaya. Hadda waa ka qaatay intaa u baahnaa. Waxaa sameynaya asxaabta, sokorta waa u badinay, sababtoo ah dhanaan camal ah ku jira. Markaa sokorta u badisid macaan uu noqonaa. Qof sokor qaba hadaa tahay ma kuu fiicna, laakiin qofka oo qaba dhiikarka wuuba u fiican yahay, asxaabta, waayo sokor ayaan ku darnay. Bilaa sokor hadduu yahay qofka sokorta qaba waxba ma ka dhimaayo. Laakiin hadda waraango asxaabta waa u badinaysaa. Waxaa ku daray koobka shaaha haafkiis oo waraanga ayaa ku daraya. Asxaabta, bur ayaa isticmaali kartaa haddaadan waraango haysanin. Dabka ayaa u gaabinay, dab gaaban aa saarey. Asxaabta, biyo karkarsan ayaa is ag dhigaysaa. Haddii uu kaa adkaado biyo karkarsan ayaa ku bedelinay. Asxaabta, fiiriya, malmalaadada lagu darsado rootiga ayuu noqday. Runtii aada u macaan yahay. Qaadada barkeed oo yarisa oo vanilla aan ku daray haddaa haysatid, haddii kale in yar oo hayla oo aada u tuman ayaa ku daray. Runtii aada u heer sare u yahay. Fiiriya asxaabta, malaado caadi ah ayuu noqday. Weel aan kusii diyaarsanaa, kan waa ii diyaar. Asxaabta, videoga like dhahaya. Sidoo kale asxaabta, qof walba wuu sameyn yaqaan labaniyad aa sameynaa. Sokorta kuma badinayo labaniyada, wax yar ah qaado iyo bar waa ku darayaa. Waxaa waaye 3 koob caana ah, qaado iyo bar waraangana waa ku darayaa. Waxaa kaloo ku darayaa asxaabta, haddaa baadiyo joogtid caano geel iyo bur baa ka sameysan kartaa. Meeshan waraangada uga daray iyo labaniyada ku daray, bur keliya ku sameysanay, khatar uu ku noqonaa runtii. Burka isticmaala asxaabta, burka haddaasaan ugu karisid cajib, labaniyad cajiib ah kuusoo baxeysa. In yar vanilla ku daraa, haddaadan haysan wax yar oo waxaa ku dareysaa bahalkii. Asxaabta, dabku ii saaran yahay. Waxaa waaye jelly oo ka sameysan ananaas, aad ayuu u macaan yahay. Haddaadan haysanin asxaabta dhib ma laha, noocii a haysatid soo qaadane. Laakiin runtii haddaa haysatid, haddaa rabtidna waaba ka kaaftoomaya. Biyo karkarsan ayaa ku shubaa, in yar oo biyo karkarsana ku shubaya, waa walaaqaya. Labaniyada dabka u gaabinay asxaabta, inaada ka kortegin walaaqdid waa. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya. Hadda weelalaan kusoo shubanaa ama talaagada gelinaya ama banaanka dhigay, wuu iska adkaanaa asaga, jeel jeel waay asxaabta. Hadda labaniyada waxba ma qaadato, 5 daqiiqo ay ku bislaatay, diyaar ay ii tahay. Dad ayaa waxay jecel yihiin asxaabta ayadoo sideeda, markaa koob iska sii diyaari, qofkii ka helaya ayaa ugu shubeysaa, laakiin kuwa kale waxbaa ku dardarina. Macaan khatar runtii, haddaa macmaankan samaysatay waa ka heli doontaa. Weel ayaa soo qaadaya. Hadda waxaa soo qaadanaya ubixii karkadeega ahaa iyo labaniyadii, labadaba way kululyihiin, iskuma xadgudbayaan asxaabta. Fiiriya, runtii aadna u macaan yihiin, qurux kaale iska arag. Weliba gabdhaha aroosyada ah alaabtaasoo kale casariya qurux badan ay ka sameynaya. Talaagad haddaadan haysan, biyo qabow ayaa salka u dhigay, wuu kuu qabooba, cajab banaanka markaa dhigatid heer sare. Haddii kale talaagadaa geline. Asxaabta, jellygan talaagada ayaan geliyey, banaanka xataa wuu ku adkaanaa, ma soo dhacaayo. Kan haddaa saan u sameysid waa kii ananaaska ahaa. Labadii kale oo qaboobay ayaan ku darayaa, waayo ayakoo kulul ma fiicna madka, oo sababtoo ah jellyga ayaa fadhiya oo qabow ah.
Kaale iska arkan, saddex nooc waaye, kii kale laba nooc uu ahaa. 2 daqiiqo kaama qaadan, ma macaan aada u fudud, easy ah waaye runtii. Asxaabta, waa idinkula talinaya, waa wax simple. Fiiriya, talaagada ayaan kasoo bixiyey suu u qurux badan yahay, u macaan yahay. Kan saddexdii nooc oo jilicsana isku daray, kadib dhagaxaas uu noqtay. Waa jiliic markaa qaadada kusoo qaadanaysa, laakiin hadda ma soo dhacayo. Laakiin asxaabta, fiiriya, bahalkii karkadeegii wuxuu noqday markaan waraangada iyo ku darnay sokorta soo sameynay jee, wuxuu isku bedelay malmalaado. Rootiga waa marsan kartaa, wuu macaan yahay. Asxaabta qaaliga, intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Videokan like dhahaya, sii share gareeya, commenti ka buuxiya, pagekana follow dhahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.